Kulanti wacan daawadayaal. Allah u naxariista ee magaalada Hargeysa waxaa xali shil gaari ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac, oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska ee Somaliland. Macluumaad ku aadan geerida fanaanka ayaan idiin soo gudbi doonaa. Allah u naxariista Safwaan Xasan Aadan oo ku magac dheera Safwaan Halac ayaa xalay waxa uu shil gaari ku geeriyooday abbaare 3dii habeennimo, isagoo la sheegay inuu kasoo laabtay aroos oo ka qaybgeliyey oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Shilka gaariga fanaanka ayaa ka dhacay wadada 200 ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in gaariga uu watay fanaanka islamarkaana la socdeen dhalinyaro ay saaxiibo yihiin, kuwaasoo ku dhaawacmay shilka, islamarkaana hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Fanaanka ayaa waxaa hadda meydkiisu uu yaalaa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu socdo qorshaha aaskiisa. Marxuumka ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markuu kasoo laabtay dalka Jarmalka uu muddo uu deganaa. Dhinaca kale, fanaanka Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska ee Somaliland oo ka hadlay geerida fanaanka ayaa sheegay inuu aada uga naxay geerida Safwaan, isagoo wax lagu xumaado ku tilmaamay in dhalinyaradii la socotay ee ku dhaawacantay shilka isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa lagu qashqashaaday. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa sheegay in uu damaanad qaadayo dhalinyarada ku dhaawacantay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo oo sheegay in wax kasta oo la xiriir dhalinyaradaasi asiga lagula xisaabtamo. Waxa uu sidoo kale Qamar Suugaani tacsi u diray ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Allah u naxariistay Safwaan Halac iyo sidoo kale Xidigaha Geeska uu ka tirsanaa. Allah u naxariistay Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac ayaa qorshihiisa ahaa in bandhig faneed uu ku qabto magaalada Hargeysa 4ta bishan aan ku guda jirno, balse tii Rabbi ayaa ku timid, waxaana uu xalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Geeridiisa waxaa ka tacsiidiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo sheegay inay aada ugu naxeen, islamarkaana waxa ay tacsi u direen ehelka iyo qaraabada uu ka baxay fanaanka.